Marmarka qaar waxaan rabnaa inaan isticmaalno ama ku shaqayno tirooyin taxane ah. Tusaale ahaan, bal qiyaas inaan rabno inaan soo print garayno console-keena tirooyinka 1 ilaa 5. Waxa aynu qori karnaa console.log 1, console log 2, console log 3, console log 4, console log 5. Koodhkani wuu shaqaynayaa, laakiin maxaa dhacaya haddii aan rabno tirooyinka 1 ilaa 100 inaan soo print garayno? In aad 100 sadar oo console log ah qortid waa waali. Waxaa jira hab ka fiican oo ka sahlan, kaasoo kuu qabanaya shaqo lamida taas, kaasoo ah loops. So marka waa maxay loops? Loops waxay naga caawinayaan inaan ficil dib u soo celcelino si toos ah. Waxaana jira noocyo kala duwan oo loops ah, sida for loop, while loop ama do while loop. Marka maanta waxaynu baran doonaa midka ugu basicsan uguna soo horeeya oo ah for loops. For loops waxa ay ku fiican tahay inaynu isticmaalno marka aan ognahay inta jeer aan rabno in aynu wax kusoo celcelino. Like haddii aa og tahay 5 jeer oo kale ama 10 jeer aan rabaa inuu waxaasi soo laalaabto, waxaynu isticmaaleynaa for loop. Marka aynu isla fiirino qaab dhismeedka for loop iyo sida aynu u qori karno for loop inagoo adeegsanayna tiro 1 ilaa 5 inaynu soo print garayno. Waxaynu leenahay for, kadib parenthesis ayaan fureynaa. For markaynu adeegsanayno, waxaynu u sheegaynaa JavaScript inaynu samaynayno loop kaasoo aynu rabno inuu soo celceliyo koodhka marar badan. Haddaba parenthesiska dhexdiisa waxaynu ku qoraynaa saddex waxyaabood. Kow, waxaynu leenahay let i equal 1, oo ah inaynu qeexayno tiradeenu meeshii ay ka bilaabmi lahayd ama loopkeennu halkii uu ka bilaabmi lahaa, inagoo adeegsanayna i. I-du waa tiriyaheenna ama counterkeenna inoo tirinaya tirada. Kadib waxaan leenahay semicolon. Kadib waxaynu u baahannahay shuruud iyo inaynu qeexno ilaa inta mar ee uu koodhkeenu soo noqnoqonayo. Hadda waxaan rabnaa wareegeenu inuu ku ekaado ilaa iyo 5 in laynoo soo print gareeyo. So waxaynu dhahaynaa i equal or less than 5. I-deenu waa inay ku ekaataa ilaa iyo 5. Sidoo kale waxaan u baahannahay inaan qeexno isbedelka aynu u baahannahay in uu koodhkeenu sameeyo mar kasta oo uu loopka la sameynayo, ama loopkeenna inta ku kordhi karta halkii mar ee uu wareeg sameeyo. So waxaan leenahay i plus plus. Increment ayaynu sameyneynaa. Halkii mar ee wareeg la sameeyaba waxaa laynoogu darayaa hal number. Markaan parenthesiska intaas ku qorno, waxaan furanaynaa curly braces, halkaas oo ah meesha aynu ku qorayno messageka ama waxa aynu rabno in laynoo soo print gareeyo. Waxaynu leenahay console.log i. So koodhkeenna waxaa laga bilaabayaa 1, waayo inagaa dhahnay kow ka bilow. Mar labaad haddii koodhkeena lasoo celiyo ama wareega labaad lasoo celiyo, waxaa laynoo soo print garaynayaa 2, mar saddexaadka 3, mar afraadka 4, mar shanaadka 5. Saas ayay ku soconaysaa. Wareeg kasta hal nambar ayaa la siyaadinayaa, sababtoo ah shuruudeenna ayaa ahayd inaa hal mar la kordhiyo ilaa iyo inta laga buuxinayo ilaa halkii looga baahnaa. Inaga hadda waxaa laynoo run gareeyay five times. Haddii aynu hadda save dhahno, waxaa laynoo soo print garaynayaa 1, 2, 3, 4, 5. Six laynooma soo print garaynin, sababtoo ah inaga ayaa dhahnay shan ku ekee. So markasta oo loop la sameynayo, JavaScript waxay hubinaysaa shuruudda looga baahan yahay inta aan lasoo print garayn curly braceska waxaa ku jira. So shuruudda ayay tijaabinaysaa. Hadda five ayuu ku egyahay. Mar lixaadka ma soo print garaynayso, halkaas ayay ku stop garaynaysaa. Waad fahantay ayaan filayaa. Mar kale aan isla fiirino tusaale kale oo kan ka yara adag, inagoo adeegsanayna xisaabaad, sida inaan helno wadarta tiro. So waxaan leenahay let total equal zero. Kadib waxaan qoraynaa for, parenthesiska ayaan fureynaa, loopkeena meesha ka bilaaban lahaa ayaynu qeexeynaa. Waxaan leenahay let i equal one, initialization ayaan ku sameyneynaa, semicolon. I-deena waa inay leeg tahay ama ka yar tahay five, semicolon. I-deena markiiba waa inay ku korodhaa hal xabo. Then kadib curly braces ayaynu fureynaa. Waxaynu markan dhehaynaa total waa inuu la mid yahay total plus i, totalkeena inaynu ku darsano i. Kadib message ayaynu soo print garaynaynaa, console.log total. Save ayaan leenahay. Waxaa laynoo soo print gareeyey 1, 3, 6, 10, 15, sababtoo ah kadib markaan hal ku darno totalkeena oo ahaa 0, waxaan helaynaa 1. Marlabaadka haddaan laba ku darno totalkeena oo markan ah hal, waxaan helaynaa 3. Mar saddexaadka saddex ayaan ku dareynaa totalkeena oo markan ah 3, taas waxay ka dhigaysaa totalkeena 6. Mar afraadka afar iyo waxaan isu geynaynaa 6, taasoo noqonaysa 10. Mar shanaadka shan ayaan ku dareynaa totalkeenii oo markan ahaa 10, taas waxay ka dhigaysaa wadarteena 15. Marka si aan si fiican u fahano, bal aan ku darno qoraal sida uu loopku u shaqaynayo, sida markastoo i-deenu ay u korodho, totalkeenuna uu isugu bedelayo. So aynu ku darno qoraal si aynu si fiican ugu fahano. Quotation, kadib markaan ku daro i-da, wadartu waa, quotationka waa xiraa, plus total. Save ayaan leeyahay. Then waa ka qoraal ahaan markuu usoo baxay, waa fahmaysaa baan filayaa. Kadib markaan ku daro hal, wadartu waa hal. Kadib markaan ku daro labo, wadartu waa saddex. Kadib markaan ku daro saddex, wadarteenoo saddex ahayd waa lix. Kadib markaan ku daro afar, wadarteenoo lix ahayd waa 10. Kadib markaan ku daro shan, wadartoo 10 ahayd waa 15. So loopkiisaas ayaad xisaab ahaana ugu darsan kartaa. Markasta uu loopku soo wareego, tirada totalkana wuu isbedelaya.
Tusaale kale, inaga oo fiirinayna inaan helno tirooyinka even numberska ah ama tirooyinka dhaban ee u dhexeeya 1 ilaa iyo 10. Marka iyadana waxaan leenahay for, kadib bracketsaan fureynaa, waxaan leenahay let i equal 1 semicolon, i-deenu waxay less than or equal 10 semicolon, then i-deena plus plus. So waxaan fureynaa curly braces. Gudaha loopka markaan waxaan leenahay if, haddii i-deenu ay u qaybsamayso labo oo aysan waxba kasoo harayn markay laba u qaybsanto ay zero tahay, taas waxay ka dhigan tahay inay tiradaasi tahay tira even ama tira dhaban ah. So waxaan qoraynaa if, bracket ayaan fureynaa, waxaan leenahay i modulo two strictly equal zero. Then if the curly braceskeeda ayaan fureynaa, waxaan leenahay console.log. Markaas waxay noo soo print garaysaa i waxay lamid tahay even ama i-du waa even. Qoraal ahaan ayaynu u raacineynaa. Marka markaynu variable iyo qoraal isku dareyno, qoraalku maadaama string yahay, waxaynu fureynaa quotation. So waxaan leenahay quotation is even. Save ayaan leenahay. Waxaa laynoo soo print gareeyey two is even, four is even, six is even, eight is even, 10 is even. Sidaas ayaynuna ku ogaan karnaa tirooyinka dhabanka ah adigoo isticmaalaya JavaScript loopkeeda. Tani waa hab fudud oo lagu tijaabin karo loopiska iyo conditionskiisa. Marka intaas ayaynu maanta ku dhaafeynaa. For loop wuxuu ku fiican yahay marka aynu wax tirineyno ama aynu xisaabineyno totaliska ama aynu soo saareyno numberka sequencekiisa. Marka for loop waxaa muhiima inaad samaysid halkii uu ka bilaaban lahaa loopkaagu, halkii uu ku dhammaan lahaa loopkaagu iyo inta uu isbedeli lahaa ama counterka markaas tiradu intay isbedeli lahayd. Muuqaalka kan xiga, biidnillahi tacaala, waxaan kaga hadli doonaa qaybaha kale ee loopiska sida while or do while loop oo kale. So waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iiday oo fahantay loopisku waxa uu yahay. Fadlan muuqaalka like saar, channelkayga subscribe garay si aad u heshid muuqaalada kale oo kuwan xiga. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaynu ka kulmayno mar kale, asalaamu calaykum.